Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ka hor intii aanay ka amabixin caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa hadal kooban oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada socdaalkooga ayaa waxa uu ka hadlay in ay ujeeddada socdaalkooga uu yahay nabadaynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay iska xil saarayso sidii ay u damin lahayd shaqaaqadaasi dhex taala labada beelood. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlaya arrintaasi waa kan.
Waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, fariin halkan u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soona noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in hawshaa loo baxayo, ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Waxaan la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shuba mooyaane, inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna ayn af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in la maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waan u dhaqaaqnay, waan u kabaal qabanay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo inta halka joogtaa u dambaysa. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan, halkaasaa la iskugu tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaasi naga soo afjaranto oo maaragtay qof dambe naga dhiman ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay xukuumadda, culimaaudiinka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi heegan u ah sidii ay shaqaaqadaasi wax uga soo qaban lahaayeen iyo sidii ay u walaalayn lahaayeen bulshada kala duwan ee deegaanka Ceel Afweyn.